Mahadsanid, mahadsanid. Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, maanta oo ah maalin jimco ah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa riyadii reer SSC iyo beelaweynta Harti iyo ummadda Soomaaliyeed in ay maanta hirgashay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, golahiisa xukuumadda, golaha baarlamaanka, maayarka magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka kala yimi Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo gobollada Puntland iyo dhammaan qurbaha. Waxaan idinku salaamayaa ilaa saxaafadda, haweenka, culimaaudiinka oo shiikheenni joogay iyo saraakiisha. Mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Hadalka waan koobayaa, badin maayo. Hadalku caawu inoo dhici doonaa intiisa badan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan intaa aan ka soo sheekeeyey ee abwaanada leh, ee aqoon-yahanada leh, ee qoraallada leh, ee waxaa weeye dadka labeentoodiiya ee ajiibay inay abwaankeenna weyn, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Jaamac Kadiye Cilmi, in ay ku soo muunadeeyaan oo ay ku xoojiyaan baaqii aan u diray inay kaga soo qayb galaan Gooja Cadde oo hadda maanta daahfura oo madaxweynuhu inoo daahfurayo ku-xigeenku, caawana xafladdii weyneed ay dhacayso buuggiisii ahaa Soomaali Baan Ahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay cimriga ha idiin dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Abwaankana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isaga iyo intii waxaa weeye jamaahiirta ahayd ee waxaa weeye qalasyada ahayd ee dalkooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda u halgantay oo maanta markii horena dee waxa weeye talaxumo dhexdeennaa baynu sidaa ku galabsannay. Markii aynu taladii hagaajinayna inaan cidiin hor istaagin kartin baynu caddaynay. Aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay, dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan, talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabmeen. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanee, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeenna dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinnay. Markaa kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaya, waana la haysteena iska daaya. Waxayse haysteena innaga dhexdeennaynu ahayn, waxay iska saarayna midnimadeennii bay noqotay. Taana waan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa maalintii xabaasha. Horta maanta waa Jimce, waa 16, waa waxaa weeye waa maalintii Jaamac Kadiye waxaa weeye aynu qabriga ku ridnay wey. Maalintii Khamiisuu dhintay, maantana waa Jimce, waa 16, 25-kana jimcaha kale ku beegmaysaa. Hadda bal sida Ilaahay isla doortay daawada. 2023-kiina maalintii aynu Jaamac Kadiye lahayn, jimcaha jimcihiisa ku xiga Gooja Caddaanu buuga ku qabanaynaa ama Gooja Caddaanu xafladdaa ku qaban doonnaa. Wiig baa u dhexeeyey, jimcaha jimcihiisii baa ahayd. Maanta waa Jimce, jimcaha dambana muxuu noqonayaa? 25-ka bisha. Hadda saasaa labadii sanaba Ilaahay isugu beegmay in meesha ay ku jirto xigmadii. Sidaa ku ogaada. Maalintaa markaanu hadlaynay xabaasha dusheeda, sidaa Axmed Saakin sheegay oo abwaana oo Shiikh Aadan Welina ku duceeyey, xabaal dusheeda gabay laga tiriyo taariikhda Soomaaliyeed xabaashii Jaaca Kadiyay noqotay. Gabaygaasuna waa gabaygii uu Axmed Saakin keliyaha ka sheegay. Micnaheeduna wuxuu ahaa in ay maanta ugu dambaynayso waxaa weeye dhibaato dambe oo dadka ku dhacda. Waxaa laba cisho ka horreeyey, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, amiirkeennii Amiir Digaale. Laba waaweyn baa israacay wiiggaa, dhallinyaraduna waa u dhexaysay.
Waxaan maalintaa ballan qaaday jimcaha jimcihiisa inaanu Gooja Cadde ka saari doonno, buugga Jaamac Kedina lagu qaban doono. Ilaahay waa noo rumeeyey, so run maaha? Waanu ku qaban lahayn maalintaa jimcaha, laakiin xaaladda aanu ku jirnay ayaan suuroobayn oo Oog baanu joognay oo ciidamadaanu celinnay oo weliba aanu ku dhaarannay iyagoo magaalada Oog gudaheeda galay oo ay lix dhidhmi ay waxa weeye ku dhinteen oo lagaga yimi inaan halkaa loo dhaafin oo dulmi aan loo geysan. Ciidamadaana annagaa celinnay. Waanu qaban karaynay markaa inaannu xaflad halkan ku qabanno, laakiin nooma bannaanayn. Waxaannu isku raacnay dhaqankii haddaanu nahay ilaa iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo xukuumaddii in sanadkaa sanadkiisa la qabto. Maantay hirgashay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa taliyaha Gooja Cadde. De Gooja Cadde waad maqasheen, ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoon la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono. Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa oo halkan soo istaajinayaa. Waa nin Hartiya weeye, waa nin Axmed Hartiya, waa nin Dashiishe ah, waa taliyaha waxa weeye Gooja Cadde wey, waa ninka meesha waxa weeye mas-uulka ka ah. Jenaraal Xanaana hadduu joogo, Jenaraal Xanaanana hadduu joogo waa jeclaan lahaa. Labadaa sarkaal, Xanaana waa nin Warsangeliya. Dhammaan ciddii ka halgankaa qaybta ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabweynaha Puntland, shacabweynaha Harti, shacabweynaha Soomaaliyeed, abwaanada, cid kasta waa u mahad celinaa. Cid allaaliya ciddii Soomaalinimada kaga qayb qaadatay, Hartinimadu iyadu waa gaara iyo madaxweynaha Puntland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Abwaankii qoraagii halkan ka hadlay ee yidhi beelaha Hawiye, waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha guduhuna waxa weeye inkastuu SSC yahay waa nin Hawiye ah, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaankuna waa Hawiye, dowladda SSC na waa Soomaali oo dhan weeye. Sidaasaan ugu sheegayaa. Waxa weeye jenaraale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa taa meeshii Gooja Cadde ee maalintii aad tidhi taladeeda anaa la wareegaya, buurihii asaarneedna ay kuwaa yihiin, adigaanu kugu ognahay. Aad iyo aadna waa kuga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Iska fur, iska fur, waxaan iyo garaadkaa daadanay. Waay, Garaad Mideey aad buu mahadsan yahay. Waxaynu joognaa dhammaadkii madasha. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiintii u sarraysay maamulka SSC Khaatumo. Intaanan u yeedhin mas-uulka, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta mudan, kuwa ugu mudan oo ah ciidamada amniga SSC Khaatumo ee ammaankeenna iyo maxaa la yidhahdaa badqabkeenna sugaya. Intaa kadib waxaan jeclahay sida ugu milgaha badan ee qof loo soo dhoweeyo inaad iila soo dhoweysaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka SSC Khaatumo, guddoomiye Jaamac Aadan Cismaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow.